Siimo adaa nasrigayga fadhiye miyaa nacab iyo.
Heesta waxaad moodaa muuqaalku inuu dhiiri gelinayo. Waxaan u fahmay dadka isqababa, dadka isjecel ama lamaanayaasha, dadka saaxiibtinimada isjecel.
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu bannadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraanburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeyey. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan, halkan waa Dayax Films oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe garayso muuqaalka si aynu markastoo wada soconno. Halkana waxaan ku bixinaa xogaha la xidhiidha fanka iyo waxyaabaha ku cusub arrimaha bulshada. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo hees la yidhaahdo Naruuro oo soo saaray nin la yidhaahdo Axmed Haykal oo ka mid ah fanaaniinta Jigjiga. Heesta muuqaal ahaan anigu markaan daawday wax badan baa ku cusbaa, wax badan baan ka arkay. Marka waxaan doonaya bal heestaas inaad ila wadaagtaan ama aynu daawano, dabadeedna aynu ka falcelino wixii ku cusub ama siday waxu jiraan. Anigu hadda waan bilaabay. Horta marka hore action ahaan waxay ku bilaabmaysaa inankoo inanta ka fog oo kamaradu inanta ay hayso, inankuna xaggeeda dambe taagan yahay. Loof yar baa duulaya oo xaggiisa kasoo duulaya, iyadana xaggeeda wuu ka duulayaa. Sidoo kale muuqaal ahaan ama action ahaan intan daawanayay hablaha Soomaalida waxaa ku cusub maradan u eg marada kale ay xidhan tahay ee intan wejiga ay ku xidhatay. Niqaabna ma odhan karna dee, reer koonfurka waxay u yaqaanaan indha shareer, mana odhan karna kaa, laakiin haddana waa mareero intana oo intan ay ku xidhatay, qoortan ay ku xidhatay, labiskeedu isku adeeg yahay. Action ahaan waxay ku cusub tahay Soomaalida muuqaaladooda iyo waxyaabahaas. Sidoo kale heesta waxaad moodaa laba hab, laba system inay matalayso ama ay wajahayso. Hab ahaan habka muuqaalka loo duubo heesaha muuqaalada Hindiga oo kale ah, hab ahaanna waxaad moodaa inay matalayso heesaha Xabashiga oo kale ah, Itoobiyaanka. Directorka ahaan waqti badan baa la geliyey. Directorka waxaa ku qoran Abukardino iyo Mustafa Salamaan, labaduba waxay ka tirsan yihiin Xidigaha Geeska iyo Team Waqal. Haddana inanku wuu saydhinaya, waxaad moodid ubaxoo kale, yacni marya ka samaysan miya, waasoo kale wuu saydhinayaa, iyada ayay ku dul daadanayaan. Iyaduna action ahaan waxay uga falcelisay hab qurux badan, dhoolla caddeyn ku jiro, muuqaal wanaagsan oo taba. Waxaa kaloo ku cusub inantu gacanteeda ayaa fooftay, wadnaa ka baxay, inankoo sii jeeda baa loo fiiray, dhabarka xagga dambe kaga dhacay, dabadeedna sidii leeb lagu dhuftoo kale wuu soo jeesanaya, loofkii baa kusoo jeedinaya. Macna ahaan, sawir ahaan marka dareen macnaysid, waxaad moodaysaa inay tahay yacni dareenkeeda ayaa soo jeedinaya.
Midii nuurkiyo nacawda jacayl naftayda bartee anigu ku nastaa midii nuur.
Muuqaalka waxaa ku jira iyagu markay wada heesayaan, muuqaalka waxaa wehelinayaa oo lala doontay ari, riyo iyo ido iyo lo wada daaqaya. Waana markii ugu horeysan arko lo iyo riyo iyo ido wada daaqaya dhaqan ahaan.
Nacawda jacayl naftayda bartee anigu ku nastaa. Naruuro adaa nasteexo fali miyaa nasabay nolaan.
Laamiga dhinaca ka fadhiyaan sidoo kale isaguna halkaa ne waxaan sidaa la iskula helay. Waxaa isaguna soo socda nin saaran ama fuushan wada Faras laamigu soo ordaya, iyaguna laamiga jambigiisa fadhiya. Jawiguna waxaad moodaa inuu yahay jawigu daruur iyo roob, xilli roobaad, dhulkuna wuu doogan yahay. Markaa jawiga waxaad moodaa jawiga aniga iyo qolada naga mida iskaabulada looguma talagelin. Jawigu waa jawigii lamaanaha, wixii isjecel baa loogu talagalay.
Kaliya laanta iskuray nolosha farxaya. Naruuro adaa nasteexo fali, miyaa nasabay noolaan karaya laanta iskuray nolosha farxaya.
Muuqaalku waa tog wey. Waxaa laga yaabaa inanta iyo inantu inay isqabin, dad fara badan ximada inay isqabaan, laakiin inay isqabaan mooji, laakiin waxaa laga yaabaa inay muuqaal ahaanta sida ay u sameynayaan way fiican tahay. Heestana waxaa qurxinaysa ama muuqaalka waxaa qurxinaya oo dadka soo jiidanaya waa inanta iyo habka ay u falcelinayso ama ay wax ula jilayso, ay u bixinayso dareenada ama agshinada inta badan ay heestu khusayso.
Mudaha beerkiyo jidhkay naacay sidii naqaro, hadalka naxariista badan waxaa nafisa marka adigu nafistee macaan, nasiibku allaho wanaag lafka nagu beejiya sidaan nagu nabadgala. Mudaha beerkiyo.
Kilibkan oo kale waxaad moodaa inay ku jirto in yar oo yacni ka badbadina. Hadday isqabaan haddii Ilaahay isu qoro, haddii kalena yacni waxaad moodaa inay ka yara badbadinayaan.
Naacay sidii naqaro, hadalka naxariista badan waxaa nafisa marka adigu nafistee macaan, nasiibku allaho wanaag lafka nagu beejiya sidaan nagu nabadgala. Nasiimo adaa nasriga fadhi miyaa nacab iyo.
Heesta waxaad moodaa muuqaalku inuu dhiiri gelinayo. Waxaan u fahmay dadka isqaba maaha, dadka isjecel ama lamaanayaasha, dadka saaxiibtinimada isjecel. Waxay u sameyneysaa meel kadis ah, keeg lagu jaray, la diyaariyey, habeennimada ah, isagu aan ogeyn. Haddana isla habeenkaa labiska xidhantay waa labis madow ah, indhihiina waa ka xidhantay, yacni sankii afkiina waa xidhantay.
Mudaha beerkiyo jidhkay.
Wixii jacaylkan waxba ka fahmayn ha iska raalli ahaadaan, inta jacaylka ka maran video way ka raalli ahaanayaan. Wixii isjecel unbaa daawan karaya oo ku saabsan yahay iyo inta isku faraxsan. Jacaylku wuu wanaagsan yahay, heestuna way fiican tahay. Muuqaalka sida loo qurxiyey ama loo director gareeyay waa si yaro wanaagsan oo ka duwan systemkii hore ee Soomaalida. Waxaa ku yara jirta uun inanta iyo inanku sida ay u falcelinayaan ama ay dareenka u bixinayaan, had iyo jeer way isku yara dhegayaan oo kale, way istaabsanayaan oo kale. Marka diin ahaan ma garan kara dee, waxaa laga yaabaa inayna wanaagsanayn. Haddii isqabaanna hanaga raalli ahaadaan, haddii kalena ha iska raalli ahaadaan laftarkeeda. Laakiin muuqaalka kale waxay mateleen ama ay halkeeda dhigeen dareenka ay lahaayeen laba qof oo isjecel, ama dareenka ka dhexeeya labada qof ee isjecel oo jacaylka isku haya, xidhiirka ka dhexeeyo, ama lamaanayaasha isku faraxsan isqaba, dareenka ay bixiyaan iyo fafaalaha ay bixiyaan oo kale ayuu muuqaalkan ay halkeeda ku mateleen oo ay dhigeen. Waxay sidoo kale ay mateleen oo ay soo saareen dareenka farxadeed ee jacaylka iyo heesta Naruuro. Mowduuca ereyadu waxay ka hadlayaan way wada socdaan. Muuqaal ahaan haddaynu dhammaysano, waxaa ku jirta uun inahaasaa ku cusub xafladda laysku sameynaya habeenkii kediska inantan xidhan. Sidoo kale waxaan arkayay mar ay libis marsaneed halkan huruud iyo halkan huruud. Markaa hore kuma arkaynin systemkan hablaha Soomaalida ama kuwa kale. Malaa waa nidaam nagu cusub, kule dhawaan wada arki doona dadka nidaamkaas oo dhan ku labisan oo iyaguna wada isticmaalaya.
Dhexdiis markaad niyadayda nugsiisay dareen, adaa nabdigayga nagaaday dhexdiis markaad niyadayda nugsiisay dareen.
Heesta dhisaynkeeda ama qaabka loo director gareeyey waa dhisayn cusub oo ka duwan kuwii hore. Heestuna waa hees iska slow ah oo degan oo fiican. Anigu erey ahaanta abwaan ma ihiyo, dee ereyada kama shaqeynayo mana eegayo. Laakiin sida loo duubay, habka loo director gareeyey, habka iyagu wax ay u matelayso inantu heesta dhan, run marka laga hadlayo muuqaal ahaan waxaa qurxinaysaa inanta. Haddii ku yara matelaysaa kale xataa iyadoo xishood ku yara daraysa qosolkeeda, qaar baa goosdambeedka aad arkaysa, laakiin xishood ahaan, qosol ahaan waxay ku yara ladhisaa xishoodkii jiray. Jacaylkuna waa halkiisa, wixii ka badbadin ah ee ku jirtaana waa halkeeda, laakiin heestu waa hees qurux badan, muuqaalku qurux badan yahay. Waxaan ka helay jawiga iyo dhulka cagaaran iyo xili roobaadka daruurta ay taagantahay laisla egtay, arigii daaqayay iyo lo'dii, faraskii, loofka laysku tuuraya, qofka soo jeedinaya. Arrimahaasoo dhan waa arrimo ku cusub hab muuqaalka heesaha loo duubayo Soomaalida. Wayna habboon tahay wuxuu marka ay tahay wax horu socda in la dhiirigeliyo. Marka inta badan heestan majority ilaa 90% wax dhaliila kuma hayno ama wax daa'im dhaliilo oo kale ma hayno. Heestu way fiican tahay, muuqaalkuna waa muuqaal wanaagsan. Wixii wanaagsanna waynu dhiirigelinaynaa, hore u socda bayn leenahay. Intaas baan doonaya barnaamijka maanta idinku gabagabayno. Barnaamijka ku xiganta ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.